Asalaamu calaykum, Ramadaan kariim, you guys. Soo dhawaada, waa Nasriintiina. Mar kale ayay idiin soo duubtay muuqaal. Maalmahan muuqaalada waa xiriir weyn, isdaba socdaan. Ee weli waxaa lagu guda jiraa Ramadaankii. Ilaahay bishaan bil cibaado oo aan ka wada faa'iidaysana Allah nooga dhigo. Sida aad aragteen ama muuqaalo badan aad ku daawateen, shaqooyin badan aan bilowno oo ku saabsan arrimaha Ramadaanka. Waxaa ka mid ahayd arrimihii la xiriiray sida miisaanka lagu dhimi karo, cuntooyinka ay tahay in lagu afuro xilliga Ramadaanka ama lagu suxuurto ama lagu casheeyo. Sidoo kale activity-yada ama dhaqdhaqaaqyada kale ee laga rabo qofka saa'imka ah kadib markii uu afuro xilliga habeenkii oo kale, sida socodka oo kale inuu sameeyo. Videoyaal idinkaga soo duuba aan kaga hadalnay. Sidoo kale videoyaal badan waxaan idinkaga soo duubay sida loo caawin karo dadka saa'imiinta ah, gaar ahaan kuwa fuqarada, masaakiinta aan waxba haysanin. Hooyadii masaakiinta ahayd ee gabadhii 11-ka sano jirta haysatay waan idinkaga soo duubay muuqaal. Dad badan ayaa usoo gargaaray, kuwo badanna waan rajeynayaa weli inay u gargaaraan. Sidoo kale hooyadii iyadana xamaalatada ahayd ee shaqaysanaysayna muuqaal ayaan idinkaga soo duubay. Waxaan rabnaa inaan gaarno dadyow badan oo ku nool gudaha caasimada ee Muqdisho, kuwaas oo ah dad masaakiin oo fuquro aanan waxba haysanin. Waxaan rabnaa inaan xoojino awoodeena, inaan isugu geyno, inaan caawino dadka masaakiinta ah ee aanan waxba awoodin. Aniga ka Nasriin ahaan waxaan diyaar u ahay inaan qayb ka qaato wax walba oo lagu caawinayo dadka masaakiinta aan waxba awoodin, haddii ay ahaan lahayd in cod laga soo duubo oo bulshada kale la gaarsiiyo, si dadkan saa'imiinta ay u caawiyaan walaalahood kale ee saa'imiinta ee sooman aanan awoodi karin afurka. Haddii afur adiga haysato, ogo waxaa jira walaal aanan afur haysanin. Haddii afur helana aanan casho haysan, haddii uu casho helana aanan saxuur haysan. Marka walaal, intaa cuntada kaasoo harta daadin lahayd oo aad banaanka ku shubi lahayd, wax kugu filan karso. Haddii ay kaa bataanna, dariskaaga waxaa laga yaabaa dad masaakiin oo fuqaro ah inay ka qayb yihiin, u geey si aad adigana ugu caawiso oo ay u cunaan. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inaynan awoodi karin inay afuraan oo ay afurta awoodi karin. Isku day gurigaaga inaad laba iyo saddex iyo hal intaa afur siin kartid aad ku siisid. Ilaahay wuxuu yiri: "Isku naxariista, annagana waan idiin naxariisanaya." Marka haddii annaga naxariista naga dhex bilaabato, annagana waa naloo naxariisanaya. Ku fikir maanta 1000-ka shilin aa baxsatid waa ajir, waa sadaqo, way ku laba jibaarmaysaa. Sidaas daraaddeed aniga sheekh mihi, culimo miihi, caalim miihi, laakiin waxaan fahmi karaa oo aan garowsanahay in maanta wax walba aad baxsatid Ilaahay xaggiisa ay ku jiraan. Aakhiri adduunyaa kala badan, qofna ma oga xilliga uu dhimanayo, qofna damaanad uma haysto inuu iska sii noolaanayo. Marka sadaqadii wad iyo geeri furatayna waa lagu maahmaahay. Marka walaalayaalow, bil Ramadaana lagu jiraa. Aniga muuqaalada dadka masaakiinta ah aan wax ugu raadinayo aan soo duubi doono way badnaan doonaan. Idinkana waxaa iga saacidaysaan oo aan idinka baryayaa, xataa haddii aadan adiga waxba ku tari karin oo aadan sadaqaysan karin, inaa Ilaahay waxa siyaadaad waa sadaqo, aa kusoo comment garaysid, inaa share garaysid waa sadaqo, inaa qof kale oo wax siin karaa u dirtid waa sadaqo. $1 Allah ka dhiga maanta qof soo joogo Soomaaliya waxbay u tartaa, waxbay u goosaa, waxay u goosaa wax calooshiisa u buuxiso. Please, biixsaanikum, waa idin baryaaya, aan isku caawino bisha barakeysan ee Ramadaan. Mar walba aan is caawino, Ramadaanka dhexdiisana aan isku gargaarno, si uu Ilaahay noogu gargaaro, noogu naxariista, aan isku naxariisano. Waa idin baryaa walaalayaalow, dadkan masaakiinta ah ee aan afurka heli karin, saxuurta heli karin, cashada heli karin, aan wax siino. Haddii adiga nus kiilo gurigaaga ugu talagashay, kiilo ka dhig. Kiilada wixii kaa soo hara sii dadka masaakiinta. Inta xoolaha aa u dhigi lahayd oo kaa soo hari lahayd, aa beerdareen lahayd, ee qurmi lahayd, bifadlikum ixsaanikum, waxa kugu filan samayso. Hadday kaa badatana, ayadoo nadiifo fresh dadka si waxna sadaqeyso. Bil cibaado waa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ramadaanka nooga dhigo Ramadaan barwaaqo ah. Ilaahay inuu acmaasheena iyo weliba waxyaabaha aan rajeynayno iyo Alla bariga aan samaynayno iyo ducada Ilaahay aan duceysanayno inuu naga aqbalo. Anigana waxaan idinka codsanayaa inaad mar walba dadka masaakiinta caawisaan, inaad waxa ku tari kartaan ku tartaan, dadka jidka maraa inaad gacan qabataan, waxa wadooyinka yaala qashinkaa ka qaadaan oo aad dadka u gargaartaan. Markaa isku gargaarno, Ilaahay noo gargaaraa. Qof baahan sinaha uga tegin. Haddaa nus dollar haysato, 25 senti c. Haddii uu ku yidhaahdo maanta afurka ma haysto, ballanteena waa iscaawin iyo isku gargaaris. Waxaan isku baraarujinaynaa inaan isku caawino bishaan barakeysan Ramadaan, sidii aan isaga gargaari lahayn baahida dhibtana haysatana aan uga bixi lahayn. Ilaahayo waxaan kaa baryaynaa in nabad, barwaaqo iyo weliba nolol iyo raaxo iyo inagoo dheragne aan noogu dhammayso Ramadaanka. Ramadaan mubaarak.